Eg, inagu anugu waxaan ogahay Somaliland Waday qaaday.
Eeg horta. Eeg Laba eeg horta. Eeg kala Eeg horta daa, eeg, laba ha isku khaldin.
Horta dhegeyso.
Eeg, Canjiid waa nin ka baxay oo Eeg horta, u kaadi, eeg inaad doodaha ha isku khaldin.
Iskuma khaldin.
Eeg horta, Faahiye waa nin Somaliland. Canjiid isagu halkaasuu taagan yahay, wuxuu yidhi: "War anigu waan ka baxay." Banaanku taagan.
Inaan Canjiid Laftiisa anigu baxay, anigu aaminsan.
Eeg horta, u kaadi. Horta u kaadi. Dabal u kaadi, banaankaasuu isagu taagan yahay oo haddii wadahadal aynu la gelayno iyo haddii aynu wax kale ku wajahaynoba, banaankaas horta isagu taagan yahay. Banaankaa horta isagu halkaa iska dhig. Innaga tan dhexdeenna ah solution iyo xaalka
Ma dhammaan baad leedahay miyaa shalay maray oo xal maynaan keenin oo maynaan dhammayn miyaad leedahay?
maya, weli maynaan samayn.
Mise waxaad leedahay xal baynu keennayoo waynu
Eeg, maya, horta
Shalow marow Abakarow horta Aan waxyaro tuso ninkan Abakarow, walaal dhegeyso.
dhammaynayoo doorashooyin baa inoo ballan.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan maya.
Ama waxa ka yimaadeen ama yaanay ka iman, berito wixii ka soo noqdo waynu ka wada hadlanaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, waxaa lagu sheegay adiga qudhaada ni waxa weeyaan horta xalku xaggu jiro maa tegin walaal.
Abakar maya, haa.
Eeg, xalku waxa weeyaan adigu inaad xalka faahiya xalkaagama baahna, inaad wuxuu yeedhisidna kaagama baahnaa. Reer Awdal maaha khalad kuu dhacay, adoo garanaya inuu khalad ku dhacay, khaladku halkuu ka dhacay, halkuu ahaayo, halkuu ku wajahnaa. Horta abbaar dadka waa inaad nidaamkan haddaynu doonno systemkan inaynu soo celino, wixii khaldamay inaynu saxno. Horta halku xagu yaalo horta garo walaal. Shay Caqliyana maaha, cilmiyana maaha.
Inaga garownay maaha.
Horta walaal, mid baan kuu sheegaya, difaacu maaha weerarku eeg waa weerar waxa Haye.
Reedhe, haddaynaan inagu garaabin. Horta su'aal baa hadda su'aal baa ku weydiinaya Dhibaaxo. Maya, dhibaaxo, su'aal baa ku weydiinaya.
War maaha dhirbaaxee. War Khaalid baa kula hadlaye, Khaalid baa kula hadlaya, ninka kula hadlaya waa Khaalid.
Haddaynaan garaabin Khaalid, okay, Khaalidow, inaadan inagu haddaynaan garaabin maynaan kala fadhiineen. Maanta waxa weeye, ma garanaysaa, xukuumaddaa wareersan ee waxa weeye jaawareersane meesha doonto maraysa, waxay doonto samaynaysaa, waxay doontay samayn lahayd. Inagu horta midba xaq waa laynoogu leeyahay in laynagu yaa war wax saxa oo reer Somaliland weliba reeraha darafyadu ay reer Shiisaaq maanta ku yidhaahdaan: "War wixii aynu samaysanay waxbaa ka soo noqdaye." Dee in laba xaq bay u leeyihiin: inay wixii inala saxaan iyo inay tooda qaadaan. Heerka Dhulbaanta la odhanaya tiisuu qaata, dagaal buu galay, magaaladii magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisu waa xoraystay, maanta waa kaasoo uu ku fadhiyaa. Hadeeg Samaroon baa soo
Kala maaha. Eeg, eeg, waxaad ku leedahay wax nala saxa.
Adeeg.
Horta yaa ka dhegeysanaya? Horta yaa ka dhegeysanaya? Horta isfahanku waa qaali.
Dabal eeg, abago eeg,
Dee maya, Ilaa dalku hal meel maaha, dalka hal meel baa looga taliyaa.
Horaa looga dhegeysan waayey.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Waa reer bariyow dee idinku.
In aarka ukaad inaad eeg horta aan isfahano. Eeg, markaad leedahay wax nala saxa, eeg, iyaga u yeedhaysid, isagiina uu kuleeyahay waxbaa kaa khaldan, adiguna dib isugu noqotid oo muraayadda is hortaagtid oo hortaa istaahad bal wixii iga khaldan ood adigu isi soo saxday. Eeg horta, dhegeyso.
Wax weeye, wakaa.
Oo aad adigu isi soo saxday oo muraayadda inta, eeg, ukaad inaad muraayadda intaad is hortaagtid, eeg waxa lagu yidhi.
Horta inaadeerow, horta sida wax ku saxaya dasoonigan inii sheegaya ma hadalkayga.
Dee horta ukaadi. Eeg hadda, maya, eeg, u kaadi inaadan eeg inaad tidhaahdid waxbaa kaa khaldan baa lagu yidhi, kaale isax maaha. Adigu halkan dib u noqo, qolka gal, muraayadda is hortaag, is eeg wixii adigu kaa khaldan. War ma soo noqo, gal, dib adigu isu soo sax. War imika waa isu soo saxay, waa kan wixii oo dhan waa saxan, ila eeg, waa kane walaalo, oo ula tag oo adigu horta.
Dee wadadeedii waa anigan haye e ma ninaan wadadiisii hayn baa shalow maray oo meesha ka hadlaya?
Dee haddaba cidna ha dhaliilin. Marka eeg adigu eeg.
Mise nin wadadiisii haya oo maanta waxa weeye ku tuntuunsaday oo maanta dhahaya: "War sharciyadii aynuu soo noqono," oo maanta halkaa ina kharibtay, annagana na kharibtay, idinkana waxa weeye ini kharibaysa, dhammaanteen ina wada kharibaya, annagaaba saxanee faraa nooga qaada.
Eeg haddaba. Eeg haddaba.
Warkii halkaa istaagayow, dee faraa nagala baxo, orodoo deegaankaagii maanta waa joogtaa, deegaankaaga ha kugu ekaado. Adeeg.
Dee sax maaha saad wada
Maxay
Saad u hadlay
sax maaha. Eeg.
qabanaya?
Deegaankaaga istaag maxay tahay?
Khalad weeyaan, waa khalad caadi, khalad baad khalad ku saxasaa adigu imika.
Deegaankaaga istaag.
Dee khalad Dee waay, maxaa la samaynaya markaa?
Abubakar, khalad. Khalad baad khalad ku saxasaa. Halkan dee we need a solve. Eeg, xal baa loo baahan yahay. Adigu khaladkii khalad ku saxina.
Waa shalow marow inaadeen nimankiina reer Horta waa
Reer nimankan horta may waalay? War nimankan horta ma galbeed ma af Soomaali ku wada hadlay?
Maya, maya, maya.
Shalow maraya Khaalid oo af Soomaali horta ma ku wada hadlanaa? Ilaa dadku af Soomaali bay isku fahmaan.
Waa reer galbeedka ma fahmaysa, ani annaga noo daaya, annaga
Dhirbaaxa siinaya, dhirbaaxa siinaya.
Waa bal galbeedkan ha loo yimaade. Anigu horta si guud baan u hadlayaa, horta inaynu midh fahanno.
Ha ku dawaqin, ha ku dawaqin tii bariga iyadoo ay dhulbaanta ahayd.
Abubakar dhirbaaxasi,
Niyo barina meeshan ma yaalla, galbeedna inaada ma yaali.
Abubakar, Abubakar, raalli ahaada. Dhirbaaxa siinaya.
Bal dhirbaaxasi Abubakar, bal sugada.
Dhirbaaxa Bal dhirbaaxa soo bax, bal haye, dhirbaaxa soo bax, bal ninkaan dhirbaaxa siinaya. Haye.
Aha, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan ishaamay.
Baash horta waa inaad baaka xuduud u yeeshaay, qofku waqtaa siisaayo, dadku nin walba waqtigiisa meesha kaga baxaa. Wixii marna sheekaad ka dhigasaan, mar dood baad ka dhigasaan, marba nooc baad u dhigasaan Baashi. Arrintan aad rogrogasaan inu maanta rogrogasaan ka hadlasaan Somaliland iyo si loo sixi lahaa Somaliland, sixitaan walba horaa loo saxay Somaliland, laakiinse imika dadka doonaya sixitaan in wax ku gabanaya waxa weeyaan waa dadka doonaya qarankan iyo dalkan inay dhibaato u geystaan. Arrinkan lama taagna. Dalkan dal baanu gacantiisa ka soo saarnay oo bannaankaanu la taagannahay. Dalkii kamuu hadhin weli. Dalkan wuxuu adeegsanayaa dadkii reer Somaliland hore dalkan layskugu diray ayuu isla maanta u adeegsanaya. Oo waxaad arkaysaa goboladan barigeed maanta lee hebel bannaankuu jooga kaa tuulooyinkiisii qabsaday. Waa jabhad Soomaaliya ku lamaan tahay. Ma aha dadkii Somaliland quraata meesha ma taagnaa. Waxa taagan dadkii Talyaanigu xukumayey ayaa meesha ku jiroo taagan. Kuwan kale ee galbeedkeed maanta ii tusatay kuleenay wax nala saxe garaangudanee foorarana waxa weeyaan waxay doonayaan uun hilaac baa u baxay. Marka waxa weeyaan qarankani uma baahna maanta barya iyo waxaane qaranka godkiisa in lagu soo celiyo oo qarankani
War waa Somaliland dhexdeedaynu ka hadlaynaa, waa xagga sareynayo innaga dhexdeennii baa laga hadlaya.
Waa inaga dhexdeen, inaga dhexdeen wax xunba ma jiro. Maxaa xun dhexdeen?
Ya.
Hilaaca u baxay muxuu ahaa?
Markaa hilaaca bal u kaadi, war wuxuu ku leeyahay eeg adigu waxa leeyahay
iyo niga baxnayso.
Bal waayo caddee waxaad tahay hilaac eeg adigu wax ma aragto, waxaad leedahay anigu waa saxanahay iyaga, laakiin hilaaca baa u baxay. Marka hilaacyadan u baxayaa maxay tahay iyaga hilaacyada?
Nin Qofka reer Boorama amba qofka reer Awdala wuxuu qarankan xaqii xaquuq leeyahay wuu ka helay, wuuna ku haystaa.
Saasuu ku haystaa, waa balance.
Wuuna ku haystaa wax alla wax ka maqan, wax alla wax ka maqan ma jirto, inay qacanshiisa ku dhex jirto mooyaane.
Hadda saasay balance ku tahay baad leedahay.
Wax alla wax ka maqan ma jirtaan ku leenahay. Dalkan hogaami madaxweyne ka noqday, wuu hogaamiyey. Haddii wax sax yahay haddii kale dalkan wuu hogaaminayay.
War hogaanka iska dhaaf.
Maantana hogaanka waddanku ka mid yahay. Horta dhegeysadee.
Maya, Eeg.
Maantana
Haddii imika ku yidhaahdo eeg eeg eeg, waa la garnaqsanayaa. Imika hadduu ku yidhaahdo war anigu xukuumadda 7-daa sannadood hal mashruucay ii qabatay ma hayo, oo aad adiguna leedahay balance baa lagu yahay, wixiisiina wuu haystaa wuuna helaa, markaa bal siday gartiinu siday noqonay? Markaa sidee laydinku garnaqaya? Adiguna aad taagan tahay waxaagii waad haysaa, isna uu ku leeyahay war anigu xaquuqdaydii ma hayo.
Waxaan kow iyo laba toona mahaniyo. Qaranka hore waxaan looga wada hadlay, horaa looga wada hadlay, horaa looga wada tashaday. Maantoo qurata maaha, laakiinse iminka hilaac baa baxaya. Hilaaca baxaya waxa weeyaan dadkii inay imika waxaad arkaysaa Qaranka Somaliland tallaabooyinku qaaday iyo horumarkuu sameeyey, ciddii kulli dahay baa maanta taagan, dariiqa taagan. Maanta Madaxweynaha Somaliland, ilaahay raalliha ka ahaadee, dalkan iyo dadkan hore ugu soo dagaalay, maantana wuu taagan yahay. Annagu waan ku dhinac joogsanay.
Meeshan ma waxaynu ka sheekaynaynaa dagaallo iyo dagaallo kama sheekaynayna.
War Iminka muxuu ku lahaa iminka?
Dee horta eeg eeg horta Dee horta ile nin buu jawaabay.
Faa'iido dhegeysays. Wuxuu ku lahaa maqaasi.
Dee horta nin buu jawaabay horta.
Dee maanta giddiga dadka hadlayay.
Dhegeyso. Eeg horta, eeg horta, eeg horta u kaadi.
Horta wasaga kaaga bixiyso.
Eeg, midi midi ku taagta in maadeeryaal inaga dhaafa. Eeg horta, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Xaqiiqada marka laga wada hadlayana
Dhirbaaxo, waxaad weydiisaa Dhirbaaxo.
Ukaadi.
Maxaad doonaysaa? Qaran noocee doonaysaa? Maxaad doonaysaa?
Hadalka naga dheeraanaya Cabshida.
Cabshida ukaadi. Maya, eeg, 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 xaqiiqaynu eeg
Shalow marow, shalow marow, inaad si cadaaladda qolkeennaba looga arko. Ilain qof kastaba inaku iminka xilal ma hayne, dad waxaynu nahay un dhalinyaro afkaar wadaagayne.
Absolute.
Isaga laftiisu waxaynala fahmi karaa haddaan xorriyad siino hadlo. Ha dhammaysta Dhirbaaxo, meeshuu doona ha la aado, ilan madaxweyne isaguma wasiirkiima waa sidaynubu shacab yahay, wada shacab unbaynu nahay.
Waay.
Yow shalow marow, markay ragga kale doodooda wataan ee Somaliland iyo dadka reer Somaliland baa kala gurayaane, reerreeru kala sheegay, kala jiidayaan, ma tiraad war arrintaa ka dabaalo, dib uma celisid. Laakiinse qofka reer Somaliland amba qofka reer Sheekh Saaqa markuu arrintan wuxuu bayaaminayo dadka le war se waad ku qaldantihiin.
Maya, su-aasha eeg, anaadi duraysaaye, eegnagaa layna haystaa reer Sheekh Isxaaq baa dhinac walba laga haystaa. Eeg, reer Sheekh Isxaaq baa laleeyahay.
Waxaad u hayn baa lagaa doonayaa dee. Waxaad u hayn baa lagaa doonaya.
Waa bal isfahmo, isfahmo, ninkan intaa walaalo ha dhamaystee. Adigu ninkan ka baxo, doodaada ku soco, Dhirbaaxo.
Okay, mee doodadan ku soconaya, doodadan ku soconaya, laakiinse shalay mar baasha toosina, baasha cadaalad qolka ka noqo. Waxa weeyaan horta Dadka reer Somaliland, qaranka Somaliland, dad baa u soo halgamay, dad baa futa jir kala soo baxay. Waxa weeyaan waxaanu ku soo celiyey toobtiya dariiqi lahayd dalkan. Markaanu ku soo noqonina dadkii reer Somaliland gudahayga laysku diray, markay qaranku khaldameen ku biirnay dadka Talyaaniga, dadkii aan wada degnay laysku kaa diray, ee hadday noqoto gobollada bariga, hadday noqoto kuwa galbeedkaaba, waxay la dagaalamayeen dadka dhexe dega, gobollada dhexe dega. Ay dowladda Soomaaliya meel war waa khaldantaa ku meelahayna dadkan inaad laysa mahayni way ka sinaa dagaalkan laaya dadkan. Markii dalkan kusoo noqonnay, raganimo wanaag baynu samaynay oo dalka iyo dadka waxaynu warahan wada noolaan. Waxaan ku jirnay deegaanadoodii, shar waxbaynu wada qaadanay. Heer waxay soo gaadheen gobollada qaarkood inay madaxweyne noqdaan, halka kuwii kale markay 98-kii noqotay ay arkeen xaaladdu degan tahay inay dadkii tallaabeen, oo halkii iyaguna hadday micidooda u lisanto tallaabeen, koonfurta u tallaabeen. Maanta koonfurta ay kasoo shidaal qaadanayaanoo gobolladii bariga aad arkaysa degmooyin ka mida maanta ay gacanta ku haystaan koonfurta. Marka qaranka saami qaybsi iyo arrintan iyo dalkan ma taagnaba, wuxuu taagan yahay warniyo dalkan duulimaad baa lagu yahay. Dalkanna uma baahna maanta jaba jaba, waxaan uma baahna, wuxuu u baahan yahay difaac, in dalka la difaaco. Dalkan dadkii horeynu uga riday ayaa maanta daba taagan. Marka qofkan saami qaybsiyo waxyaabaan ka sheekeynaya waxaan meesha ma taagna. Waxaan leeyahay nin walba taada gacantaad qabso. Waxa weeyaan dalkan waanu difaacanaa, cidna baryo kama sugano, dalkana ku hirgeli maayo. Waxa la weydiiyey ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii la odhan jiray inay Iraaq, ninkii weerari jiray, maxaa la odhan jiray, inay Bush ayaa waa maxay dimuqraadiyad buri, waa waraaq ka dambaysay buri, abood ka dambayso. Waxa weeyaan qarankan qofkii wanaag wax ku doonay wanaag baan yaan wax ku siinana, yaan kula wada wadaaganaa. Qofkii qarankan rabshad iyo dagaal iyo dad kale u soo raacayna iyo waanu iska celiyaynaa. Arrinta kale ku dareex weeyaan, waxaad aragtaa dhulka kale Soomaalida, cid Soomaali oo ka hadlaysan kalarka shanaad bay degannahay maanta, reer baa ku majority. Maxaad ka tahay? Tallaabo ma qaadi, dadkaaga waa lagu haystaa, dharraacad baa la dilaa, kama hadashid. Waxaad arkaysaa imka ninka gobollada Somaliland ee kuwa bariga, ninkan imka Dhulbaantay amba noo sheeganaya kule Daarood baan hay amba ka Warsangeli, dhulkan Talyaanigu tallaabay. Waxaad arkaysay wuxuu ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka inta ay taagnaayeen, mid baa guddoomiyaha baarlamaanka markaa iyo ku noqday.
Haddaba la qof inaad raalli
Laba
Dhib maaha
ahow ha bal muudka iga gal ha futadaa jiirka Futadaa jiirkaynu ku dagaalamaynaa.
Shalo maro waa ku salaamay inaadeer.
Haye, bal sii daadna futa jiirka.
Waxba maya.
Haye.
Maya, adigu shalo maro hoos u hadalo, hay hay. War waan islaamay dhammaantiinba.
Haye, bal haye, adna ku dar Dee waa loo soo halgamay, futa jiir buu galay. Haye, adna ku dar.
Aan ku warrame, waa si wanaagsan inaadeer ii daayo. Dhammaantiinba waan islaamay. Ta kale, bahashan galbeedka taalla fahmi maysaane, horta ku soo dhawaada, anaa idin fahansiinaya. Middan dalka iyo cadaalad inay ka jirto, horta ilaahunbaa cadaali ah. Anigu nimankaa Daarood waxba igama gelina, kabaha la duumarayaaye. Nimankaa Gadabuursi ee walaaladeen cadaalad darrada tirsanayaan wax waa ka jiraan. Laakiin balaayo kaloo la sheego maanta buuq iyo qaylo maaragtay ma jirte. Wax yaroo simbalaa jira, waynu hagaajisan karaynaa hadday iyagu daacad ka yihiin weeye inay cadaalada dhulkan iyo deegaanka ka timaado. Hadday sheeg dalkan ma oran karaan madaxweynenimaan naloo diidan yahay oo horey usoo mareen, maantana way noqon karaan. Hadday sheeg, maantana way noqon karaan. Waxay tirsanayaan wasiiradana laga badsaday. Wasiirada dastuurka kuma qorne, ee waxaynu u baahanay madaxweyne cadaali ah oo dalkan iyo ummaddan cadaalad u falaya. Hadday sheeg, oo gacantiisu ku hayaa qalinka, gacantiisu ku hayaa inuu wasiiradii iyo maxkamadihii iyo hawlihii kala hagaajiyo. Taa waa la sixi karayaa, waa fududahay oo muran iyo cabsi midna kama qabo. Iyaguna waa og yihiin. Adeerkeedoo Daahir Yaalana markuu hayey inta kani siiyo in lamidunbuu siiyey. Hadday soo eeg, markaa waa cadaali, waa qofka Meeshaan fadhiyay siduu kartidiisa iyo cadaaladdu ummadiisa u falaya ku xiran tahay. Mid baa jirta, nimankani balaaya ma jirto, gobolkii Awdal balaaya kama jirto, waa nabad qabaa, nimcaa jirta, ummaddu waa shaqaysanaysaa. Hal mid bay diidan yihiin oo maanta saami qaybsi micnaheeda saami qaybsi waxa kale fulinta waa nin bay qarankiisa ku jirtaa. Saami qaybsigii soo haray waa baarlamaankii. Baarlamaankii inay baarlamaan noqoto oy tirada baarlamaanka wax ka badan helaan, inaadeer inagoo eedda ma lihin, iyagaa eedda le, iyagaa diidan inuu baarlamaanka intaa in le ka bato. Hadday rabaan inay baarlamaankii tiro inta ka badan ku yeeshaan, waa inay sameeyaan qodobadan soo socota, waa inay aqoonsadaan gobolnimada Salal,